Bismillahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta ku xiran kanaalka, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu kaga hadlayno sida loo design gareeyo calanka. Sideebad adigoo Adobe Illustrator isticmaalaya ugu samayn kartaa calan, labadaa calan ee aad arkaysaan. Haddaan soo dhaweyno labadan calan, haddaad aragtaan labadan calan ee halkan arkaysaan, labada calan ee aad arkaysaan, labada calan aad sida fiican u aragtaan, waxaan ugu talagalay inaynu imika design garayno. Waa laba calan oo aan doonayo imika inaan si fiican aan u design gareeyo. Sidaa darteed la socosho wanaagsan. Waana bilaabanaa, waynuna bilaabanaa. Okay, halkan baanu imananaa. Hadda waraaq marka ugu horeysa waxaad tegaysaa sida waraaqaha loo soo furto iyo sidaad waraaq cusub u abuuri karto. Taa cidna ida bari mayso. Create halkaasaad ku dhufanaysaa, create new baad dhahaysaa, A4 taasaad dooranaysaa. A4 taa markaad doorato, size-ka uu ku yahay default-ka baad u deysanaysaa. Dabeetana pixels baad ka dooranaysaa, landscape-na waad ka dhiganaysaa, landscape na waad ka dhiganay. Attribute-kana labaad ka dhiganay oo labaynu copy ka qaadanaynaa oo labaynu isticmaalaynaa. Sidaa darteed waxaad sameynaysaan orientationka landscape baad ka dhigaysaa, waad jiifinaysaa, waad jiifinaysaa. Pixelna waynu ka dhiganaa. Intaa kadib marka aad tiraahdo create baad leedahay, create halkaasaad ku dhufanaysaa insha Allahu. Daaqadan ba markaa kusoo baxaysa. Intaa kadib waa bilaabanaa. Ugu horreyn waxaynu bilaabaynaa oo ku horeynaynaa calanka Somaliland. Calankaas Somaliland baynu ugu horreyn sameynaynaa insha Allah. Sidaa darteed ha lala socdo. Marka ugu horeysa waxaynu rectangle tool baynu soo qaadanaynaa. Halkaasaad saa ugu jeexaysaa rectangle tool. Markaa saa ugu jeexda halkaa, colorka waad bedelay, waxaad ka dhiganaysaa nin green baad ka dhiganay. V baad taabanaysaa, dabeetana saasaad u yaraynay. Calanka Somaliland waxaad ogtihiin inuu ka kooban yahay saddex midab. Sa halkan ba ka aragtaan, calanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab, waa cagaar, cadaan iyo casaan. Okay, dabadeetana intaa markaan sameyno waxaynu tegaynaa effects. Waxaad ka dooranaysaa wrap arce baad dooranay. Dabeetana markuu saa kugu soo baxo ee saa kaaga halkan aad tegaysaa, selectionkaasaad click dhahaysaa, waxaad ka dooranaysaa flag. Flag baad dooranay. Flag markaad dooratana waa tahay inay isbedeshay, waa idinka arkaya sidii calan oo kale, shapeku calan oo kale u noqday, qaabkii calanka ayuu noqday. Dabadeetana intaa markaad samayso okay baad leedahay, wax kale ku dhufan maysid, okay baad leedahay. Dabadeetana okay marka aynu nidhaahno, kanun baynu duplicate ku sameynaynaa oo copy baan ka qaadanaa. Sidaad duplicate sidaad ugu samayso, altaas la qabanaysaa adoo alta haya ee drag and drop ku sameynay. Haddana mid kale aad ka sameynaysaa. Waa inayna kuu siman yihiin fartu, fartuna waa inay kuu siman tahay. Dabeetana hoos basaa ugu jeexaysaa, waa cabir slag baad sameynaa. Intaasoo kale anu deynaynaa. Okay, intaa markaaynu sameyno, kaa dhexe waxaynu ka dhiganaynaa caddaan baynu ka dhiganaynaa, kan hoosena casaan baan ka dhiganaynaa. Saad arkaysa kaa. Haddaba waxaynu ku sameynaynaa stroke yar baan ku daraynaa, ilaa intaasoo kale anu deynaynaa saddex. Waxaynu imanaynaa ka dhexe si wixii daba muuqdo soo maaha. Saddex baynu deynay. Kana saas oo kale madow baad dooranaysaa, dabeetana stroke baad ku daraysaa, ilaa saddex baad gaarsiinaysaa. Dabeetana xidig baynu soo qaadanaynaa. Runtii waa iska very simple weeyi, waa very simple. Halkaas saasaa ugu jeexaysaa adigoo isla haya shift si aanu kaaga qalloocsamin, sida aanu kaaga qalloocsamin. Shift baad isla qabanaysaa. Waan yareynaynaa, dhexdaan dhiganaa, dabeetana colorka waa ka bedelanaa, waxaan ka dhiganaynaa maxay? Madow. Saad arkaysaanba.
Weliba haddaan doono yar baan ku daranaa. In yar baynu sare u yar qaadanaa. Sidaad arkaysaanba waxaad aragtaan inaynu calankaa sameynay Somaliland. Okay, waan yareynaynaa, shift baan isla qabanaa si aanu inooga qalloocsamin. Halkaasaan dhiganaa, waxaanu jeexaynaa. Sidaad arkaysaanba halkan maxaa aad aragtaan? Birtaa yar oo kale waa idinka arkay calamaanta loo sameeyo birtaasoo kale aynu calankana raacinaynaa. Sidaa darteed ha lala socdo. Waxaanu taabanaynaa rectangle tool baynu soo qaadanaynaa, halkaasaynu saa ugu yara jeexaynaa intaynu saa u yara dhuubno. Dabadeetana V baa taabanaynaa, isla kanun baynu ka qaadanaynaa innagana isdhibin. Duplicate, haddana duplicate, dabadeetana duplicate-kan isaga waa yareynaynaa, rotate baynu ku sameynaynaa oo waa jiifinaynaa. Shift baa isla qabanaysaa si aanu kaga qalloocsamin. Exactly, hoos baynu keenaynaa. Sidaad arkaysaanba kanna isagana rotate baynu ku sameynaynaa. Shift intaas la qabano, waa kaa halkan hoosaan keenaynaa. Marka waynuna yaro jiidanaa in yar, intaasoo kale daynaynaa. Dhammaantood waxaynu ka saaraynaa waxaan la yidhaahdo dhammaantood bilaa background, no color baan leenahay. Fill colorkana waad yaro kordhinaysaa isaga, ilaa intaasaynu daynaynaa. Halkana waan kordhinaynaa, deetana waa qaadaynaa, halkaasaa saa u sameynaynaa. Si fiican baad u aragtaa marmarinayaa. Iminka haddaad u fiirsataan xagga sare u yimi, si aynu xagga hoose u geyno right waad taabanaysaa, waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay select, waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay object, arrange baad ka dooranaysaa, waxaad leedahay xagga dambe gee. Dabadeetana in yar un baynu san soo dhahaynaa, waa simaynaa aynu dee. In yar baynu sare u qaadanaa. Wakaa waad aragtaan baan maranayaa sida quruxda badan leh aynu u sawirnay. Haddaan soo dhaweeyo si fiican baad u aragtaan baan maranayaa inaynu sida quruxda badan leh akhyaaray u samaynay. Ka kale kani markaa wuxuu noqonayaa maxay? Calankii Somaliland. Calankii Somaliland way saad aragtaanba ma aragtaan halkaa inaynu qaabkaa u isdeelgaraynay. Runtii si fiican baynu samaynay. Hadhow inta yara sarena haddaad doonto waxaad ku samayn kartaa in yar baad saa u yar weyneyn kartaa haddaad doontid. Dabadeetana ma aragtaan qurux buu noqday. Hadhowna textigana waxaynu ku sameynaynaa kanaynu altown ka soo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa ungroup baynu dhahaynaa horta. Sidaad aragtaanba waa innaga qoraalkiina keennay ee Somaliland ka dhignay. Sidaad arkaysaanba maxaynu samaynay, siduu u samaysnaa waa innaga u design garaynay. Maxaa inoo hadhay markaas? Kan kale inoo hadhay ee calanka Soomaaliya, isagana iminkaynu design garaynaynaa. Isagana si fiican ha loola socdo. Kaa waan boobsiinayaa. Haddii aad kan hore si fiican u samayso, kanna wax weyn maaha, waa isku step un baa la marayaa. Sidaa darteed ka kalena waan boobsiinayaa, si fiican akhyaaray ula socda. Intaa kadib akhyaaray, sidaad arkaysaanba waxaynu wadnaa bartankeenu kaga jirnaa. Dabadeetana shape-kii baa soo sawiraysaa, qaabkii meeshii baa tegaysaa, effect baa tegay, wrap baynu tagnay, halkaas ku dhufanay. Dabeetana halkaa markaad ku dhufato flag baad soo dooranaysaa. Okay, qaabka markuu inagu soo baxo maxaa inoo hadhay? Sidaad arkaysaanba waxaa inoo hadhay maxay? Xidigtii baa inoo hadhay. Xidigta xagga dhexe ku jirta ee cad ayaa inoo hadhay inaan ku darno. Sidaa darteed xidigtii baan ku daranaa. Xidigta sidaan ugu darno haddaba halkan baynu tegaynaa, dhexdeedaynu saa ugu jeexaynaa. Xidigta markaad ku darayso shift baad isla qabanaysaa si aanu inooga qolocsamin.
Intaasoo kalenu daynaynaa, waynu maxay caddaynaynaa oo dhexdaynu dhigaynaa. Dabeetana dhexda ayaynu dhex dhigaynaa. Stroke waa ka saaranaa ayada, waxaan leenahay no stroke, stroke uma baahnid. Dabeetana sidaad arkaysaanba waxaynu sameynay calankii Soomaaliya waa inagaa sameynay. Waxaa inoo hadhay qoraalkii. Qoraalkana waxaanu dhahaynaa ungroup, haltan isla qabanaynaa. Dabadeetana kanun baynu magaca ka bedelaynaa oo intaa uu iminka Soomaaliya yahay uun baynu intaa ku daraynaa keliya. Very simple. Sidaad arkaysaanba maxaa aynu halkaa ka sameynay. Haddaynu hoos u dhigno, sidaad arkaysaan baa khayaarta ku xidhanay, waa idinka arkaya. Haddaynu markaasaa usoo dhaweyno, waa inaga arkaysaan calamaantii, waa inagaa sameynay. Idinkuna isku daya insha Allahu tacaala, isku daya inaad sameysaan calamaantaas oo idinkoo isticmaalaya Adobe Illustrator. Isku daya, design gareeya mid qurux badan oo kasii fiican hadda doontaan sameeya. Cilmiguna waa practical, practicekiina ku celceliya insha Allahu tacaala. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa videoga. Waxaan leeyahay inuu aada u qurux badan yahay designkani, waa muuqaal aada u qurux badan, fiican weeye. Bogeennan pagekeenana inta badan waxaan ugu talagalay inaynu wixii aqoona uun ayaan anigu kusoo gudbiyaa pageka. Pagekan ama akoonkaygan YouTube waxaad ugu imanaysaan cilmi ku saabsan computerka. Waxaanu la dagaalamanaa waxa weeye jahliga iyo aqoon la-aanta. Pagekan ugu kaalay aqoon iyo tiknolojiyad fiican oo aan xadaaradda dunida aan wax kaa fahamsiiyo. Sidaa darteed book pagekaygan anagu mar walba waxaan focuska saarnaa inaanu dadka nagu xidhan aan usoo gudbino aqoon iyo waxay wax ka faa'iidi karaan. Sidaa darteed halkaas ayaynu ku joojinaynaa, idinkuna practice gareeya. Waad mahadsantihiin.